Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelgorof oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Wabxo iyo Maxaas oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab uu halkaas saaka ka soconayo. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday saaka waa berigii hore, kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab weerar dhowr jiha ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dhawaqa rasaastii madaafiicda culus laga maqlayo deegaanka dhinacyada ay ku dagaalamayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay ka hortageen weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana weli soconaya dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ilaa ay hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee soo gaaray labada dhinac. Ma jiro wax faahfaahin oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka xilligan ka soconaya inta u dhexaysa Wabxo iyo Maxaas oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.